Axmed Garaash la taliyihiisaan ahaa, wuxuu yahayba waan aqaan. Soomaalidu waxay tahdaa ninka ariga lagala quustaa geela ha raaco. Axmed ha la weydiiyo dadku madaxweynaha ka ahaa ee loo magacaabay, ha la weydiiyo. Waxa weeye waxna waa xasuuq, wuu xasuuqay, waxna wuu ka baxsado oo meel buu kaga baxsaday. Waxaan sheegayaa Cabdiweli. Cabdiweli waxaa laga yaabaa Puntland iyo Khaatuma inay isu yimaadaan oo wada hadlaan, wax dhici kara, laakiin ha ceshado dadkiisa. Dadkaa uu urursaday xasuuqa sameeyey inuu ceshado wey. Waxaan jecelahay shirka Khaatumo inaan ku casuulno Cabdiweli, laakiin sidan waa kusii kala fogaanaynaa. Waxa weeye waa kusii kala fogaanaynaa. Aad iyo aad baan waxaan uga xumahay waxyaabaha uu ku hadlayo. Annaku maagina mayno Puntland, dacaadayna mayno. Haddeer sidii maamulka dambe u yimi, raggii hore xasuuqa sameeyey waa daba soconnaa, ka hari mayno. Hay ilaa iyo aakhiraan ula dhaadhacaynaa raggii xasuuqa sameeyey, waana garanaynaa hadduu Faroole yahay iyo haddii uu yahay Axmed Karaash iyo haddii uu yahay Ina Cali Shire iyo haddii uu rag kale yahay oo ka hooseeyeyba, waa ognahay wixii xasuuqa sameeyey haddaanu Khaatumanahay. Taasi waa taa. Intaasaan Axmed Karaash kaga baxayaa. Waxay la tahay kolley waa kala tegaysaan, dhaqsaad u kala tegaysaan. Cesho dadkaaga, Cabdiweliyow. Mid baa habeenka kii madaxweyne ku-xigeenkee lahaa cashadii dowladda Cabdiweli, dowladda muyuusan isagu ka mid ahayn oo madaxweyne ku-xigeen ahayn markuu leeyahay dowladda Cabdiweli. Cabdi Cali Shire wuxuu odhan jiray madaxweyne waa maqan yahay, kani wuxuu yidhi dowladdaba Cabdiweli baa leh. Isagana intaasaan ku dhaafay. Waxaan la hadlayaa dadka reer Khaatumo. Shirkii waa la goglay, guryihii waa la sallaxay, wax walba waa diyaarinay. Waxaanu sugaynaa haddii aan laydmo ergadii baanu sugaynaa. Anigu beenta ma aqaan, runtii baan ku hadlayaa. Ergadii baanu sugaynaa, ergada ugu horsana berri baanu sugaynaa haddii aan laydmo. Ninkii ka nixi lahaa, ninkii ka farxi lahaaba. Waxaan leeyahay ha la xoreeyo dalka oo ha la isu yimaado, dad la garanayo bilow aadana ha la doorto. Waxa weeye sidii waayo arag baanu ku nahay in la arkaa qaado, waayo arag baanu ku nahay. Waxaanu doonaynaa dad in la doorto naf leh oo dalka xoreeya oo ka saara cadowga. Haddaan laga saarin maanta cadowga, way idiin sheegayaan reer Khaatumo, wax waliba waa iman karaan, wax waliba waa iman karaan, way iman karaan. In marka koonfuri waxba noqon weydo in iyaga loo soo jeesto oo wax dhici kara wey. Ha laga saaro cadowga dalka, ha la isbuujiyo. Waxa weeye nin waliba guntiga dhiisha ha iskaga dhigo, ama ha joogo dibadda ama gudaha ha joogo. Ninkii reerka wax kala hadhow qoodh iyo xero beel. Aad baan idiin salaamayaa. Waxaan kaloo la hadlayaa oo salaamaya meeshii bela ka dhacdaba isimaa tuban. Bela aan isima ahayni ma jirto maanta. Waxa dadka xaaqay waa iyaga, waxa dhulka wareegaya waa iyaga, waxa dhibaatada wadaa waa iyaga, waxa meeshii laga naxaba ee laga soo qayliyaba joogaa waa iyaga wey. Nimanka haddaynu nahay Khaatumo aan ka tashanno isimada la yidhaahdo, hay ha la iska celiyo nimanka. Nimanka dalka qabsaday ee dhibaatada ku sameeyey ee reer Khaatumo sidaa u galay waa isimada wey. Marba mid baa meel ka fudgudinaya. Waxa weeye ninka isimkaah anuu ii yahay isim, carruurtaydu uu yahay.